Yani oo wax aan haysanin oo guri walaashayd joogto. Marka hadalkaana u qor, waxaa dhahay: "Cunugaaga biil, Ilaahay ka cabso, dhiigga dhacanka." Wuxuu iigu jawaabay: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi," aa ku dhahay, "hadalkan hadduu been yahay, adigoo cadaabta Ilaahay ay geliyo." "Asim is not my son," oo dhahay. Asim inuu maaragta wiilkeyga yahay, Asim aniga waxa maahan oo dhahay wiilkeyga ma. "Asim is not my son, go bitch." Yani inta inaa aqriyi maray baani. Asim so wiilkeyga ma ahan, yani bitch. Muxuu igu tilmaamay aniga bitch? Af Ingiriis waaye, Af Soomaali haddii loo bedelana waxaa waaye sharmuuto, yani sharmuutonimo, yani micnaheed anoo icaayo maha wicilka geeska lamar adiga cunuga.
Shalay wuxuu yidhi: "Wiilkaas anigu ma dhalin, is not my son, bitch." Sida Amiire ay akhrisay videoga bilowga aad ku aragteen, waxa yani cod uu ku dhahay horta ma jira. Qoraalka ay akhrinayso waxaa usoo duubay, usoo qoray WhatsAppka ugu soo qoray ninka ay wiilka u dhashay, waa Asiim aabihiis. Shalay markuu yaraa oo hal sano uu jiray, 2021-ka in ahayd oo malayna mise 2022-ka, mar uu soo hadlayay wuxuu yidhi: "Asim is not my son, bitch." Maray tiri: "Canugaaga aabbo noqo ee biilo ee ka warhay." "Is not my son, bitch." Bitch waa taqaaniin, sharmuuto yahay waay marka Soomaali loo fasiro, wiilkayga ma ah. Sidii lagu kala aamusay. Adiga kolley laba qof oo caruur isu dhashay ma kala go-aane, mar dhexdaasaa mar la heshiiyey. Okay, mar dhexdaas ayaa kolley waa la dhex galay, ama ayaga heshiiyeen ama ogey, way heshiiyeen. Malaysiyu yimid, wiilkiisuu la kulmay. Sida dadka ay sheegayaan, safaarad buu geeyey. Amiira mar soo dhigta layiri, anigu ma arag bassabort, maadaama uu American yahay, bassabort Maraykan uu sameeyey, uuna ka tegay. Wuu dadaalay. Haddii shalay uu gafay oo uu soo laabtay oo aabbanimo booskeeda soo galay oo canugiisa uu sameeyey sharcigii, laakiin hooyadiis uu la joogo, xilligu doonan uu bixi karo haddii ayagu heshiiyaan. Anigu mar walba hooyadiis inay haysato wax u dhaama ma leh. Aniga dadka aaminsan baan ahay carruurta in hooyada mar walba loo dhaafo. Okay, haddaba sidaa lagu kala aamusay oo dadka caadi dad iska ilmo ka dhexeeya oo iska roon bay ahaayeen oo asagoo cunugiis wadaa la arkay. Okay, maanta haddana wuxuu yidhi, intuu soo fadhiistay, qoraallo uu soo qorqoray shalay ilaa xalay, Snapchatka meel walba uu soo dhigay, English, annaga English ma naqaana si fiican, English iyo Soomaali isku soo dhex qasay, in Amiiro canugeeda baraankay ku samaysay uu canugii ooyey, uu leeyahay: "Canug yar oo intaas la eg baraanka noocaas aa ku samaynaysid, maxkamadaan kula koraya, ilaa heer maxkamadaan kula tegayaa." Okay, heer maxkamad ayaan kula tegayaa. Marka shalay haddaad tiri ma dhalin, oo haddana uu TikTok uu soo dhigay oo yiri ciwaa cusub oo asaga uu leeyahay, galabta 5ta galabnimo markay u tahay African soo galaya live, wax walba waa sheegaya. Canuga hooyadiis oo Amiiro keligeeda ma ahan waxa aniga dulmiyey, oo ayagoo saddex ah siday kala yihiin, wax walba iyo waxay ugu sameeyeenba waa soo bandhigaya buu yiri. Soomaali marka maxaa ku ogeyd? Soomaali adduunka wax ka xan iyo dagaal jecel ma jirto. TikTok buu saa ka soo dhigay, ciwaan TikTok oo cusub oo markaas la sameeyey, wax uu follow dhahay iyo qof asiga follow soo dhahday aysan jirin. "Ciwaankaana live ka soo galaa," buu yiri. Wax kale ma uusan soo dhigin, Snapchat kugu soo qoray. Ciwaankii 4500 iyo afar kun iyo dhowr boqol al marwaya follow aa la dhahay. Waxaa la sugayaa ilaa uu ka soo hadlo. Amiira iyadana muuqaal bay Snapchatkeeda soo dhigtay oo ay leedahay: "Waraa, waa la isguursan jiray, waa la kala tegi jiray, banaankaas iga mar." Marka su-aasha isweydiinaya waxay horta aabbo ay asaga sheeko walbana laba aniga waxaan ku taageeray ninkaas waxay tahay "Every story has two sides," uu yiri. Yes, sax waaye, sheeko walba laba dhinacay leedahay. Canuga aniga ma dhalin, bitch, cod uu ku dhahay ma aysan keenin, qoraal waaye. Qoraalna daarabtiin waa aragtiin, waa Ilaahay baa og. Haddii ereygaas loo fiiriyo uu asaga dhahay, runta rabbi aan ugu jecel mugta, anaga aabbo waa nahay dhexdhexaad aan naqano. Canug ninkii dhaho aniga ma dhalin oo inkiro markuu u baahan yahay, waxaaba qalad ah inuu mar kale soo raadsado. Shan ani ma dhalin ma dhino, maanta say kusoo raadsanay. Waa waxyaabaha qaar dhalinyaro badan waxaan arkay aabbayaashooda iyo hooyayaashooda ayagoo yaryar ay tuureen, ay dayaceen oo lasoo korinin, oo eedi habaryar iyo silac iyo rafaad ay kusoo koreen aabayaashooda iyo hooyayaashooda adduunka joogo. Hadhow markay weynaadaan oo meel iska soo saaraan, hooyadii aabihii soo raadsanayo oo dhahay: "Annagaa ku dhalnay, wax noo sameey." Qofkana hadduusan kusoo korinin, dee choiceka adaa le mogta. Hadduusan kusoo korin ninkan ama gabadhan ama ninkan adduunka ku keenay, hooyada ama aabaha adduunka ku keenay, Aakhiro lama weydiinayo maxaa wax u dhali weysay, laakiin waa la weydiinaa waxaad dhasheen maxaad u tarbiyan weyso, mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray ilaa ay ka qaangaaraan. Aad canug adaa keena adduunka Ilaahay ka sokeeyay, maxaa u tarbiyen weyse? Haddaysan ku tarbiyadeen, ay ku tuureen, ay ku dayaceen oo rafaad iyo silac iyo haddii dan iyo duruuf ay u geysa waalidka xanuunsan ama u dhintay, waa la gartay. Laakiin asoo nool ama iyadoo nool baashaalayaan, raaxaysanayaan, anna silac soo martay, dee adaa choice kale maanta inaa xiriirisid waalidkaas. Dad badanaa inta ku jiro ka buux maanta hooyadood iyo aabood ayagoo yaryar ay tuureen, aysan soo korin, waxba u qaban, silac iyo de iyo adeer iyo abti dhib kusoo koriyeen, ayagana hooyadii aabihin iska baashaalayeen oo maanta markay weynaadeen anaa dhalin dhahayo meel iska soo saaray, wax noo soo dir. Canuga hadduu wax diido, qofka shalay ana soo korin wax ma siinayo dhaho, xaqa u leeyahay, ay ku leeyihin caasi waay. Marka haddiiba mar aad dhahday aniga ma dhalin, horta waxaa kugu qalad ah oo hadalkaas sax yahay inaad soo raadsataba, inaad soo raadsato. Hadda shalay ma dhalina dhehayse, sidee maanta hooyadii markaas ay kuu baahneed ama dhalin ku tiri soo korisay oo soo hagaajisay oo quruxdaas u yeeshay oo u shaqaysatay habeen iyo maalin saas u taagneed oo YouTube waa ogtihiin dhibkuu leeyahay, video jar, edit garay, meel tag, dad la duub, wax walba ay usoo samaysay, usoo rafaaday, say canugeeda uusan dad ugu baahan. Maanta markay meel gaareen see usoo dheh baraankii ku samaysay ee wuu ooyey. Yaa iyada xaq u leh, iyada xaq u leh. Weliba iyada waajib waxaa ku ah iyadaa maskiin ama ogi ma dhalin canug. Hadduu nin mar dhaho nolosha inta kadhib inaad tustid xataa qalad kugu ahayd. Calaa xal ma ka hor dhacayno, waa sugaynaa wixii uu soo gudbiyo, waa soo fadhiisanaa wiil. Hadduu soo hadlo, hadduu saan isaga aamuso, inaa aamusto wax ku dhaan male. Hadduu aamuso, nin ragaa tahay, isaga aamus, meesha kasii bax. Laakiin cay iyo dagaal haddaa maanta usoo fadhiisatid ama wax kale haddaa ku qabsatid oo qarsoon ma ogaani. Haddii lagu dulmiyey oo sheekada Ilaaha og, sheeko laba dhinac ay leedahay, canugaa wax dhinac lagaa dulmiyey, hadalkaas been lagaa sheegayo lagu dulmiyey, Ilaaha og, waa hadli kartaa, wixii jira waa sheegi kartaa. Soomaaliyana annaga hal il aan wax ku aragna, hal dhiga wax ku maqalnaa. Laakiin haddaa maanta usoo fadhiisatid shalay adoo hadalkaas yiri canugeyga maxaa prank loogu sameeyey, dee waa qaldan tahay inaa iska aamusta ku dhaanto. Laakiin haddaa wax kale sheegaysid, annaga xataa warkaas iska rabnay ha ku dheeraan. Laakiin gabadha so young ha, marka aad baan uga xumahay. Aabayaal xun waa jiraan, hooyooyin xunna waa jiraan. Aniga hadda heer waxaan marayaaba naagtii soo ooysaba inaan dhihin alla waa la dulmiy, waa la yeel. Ninkii soo ooyba aanan dhihin. Kii soo ooyo waa I have to listen the other side, dhinac kale waa inaan maqlaa. Hal dhinac haaraani ka tahay inaan mar dambe dhegeysto, anaa og mogta.
Sheegay ninkan inuu soo socdo oo dhahay hayey maanta waxaa soo socda laadankii.
Inuu soo Socdoba adaa sheegay.
Anaa sheegay abowe, ciwaan kala wataa soo maha ani.
Waa ka warran boqorada xanta, waa cajiib weeye. Xataa inuu socdo iyadaa sheegtay.
Ninkani inuu soo socdo, live soo geli rabo, waa soo sheegay. Nimaa wax arki baayir, waxbaa arkay yaa. Calaa kulli xaal, ninkan iyo gabadhan waxay isku fureen xalfadda CK. Soomaalida qaarkoodna way ogyihiin, qaarkoodna intaadan ogeyn hadda ogaada. Qof bilaash loo furaayo ee gabar bilaash gurigeeda u daminaysa ma jirto, ma fahantay? Taas waxaa kasii daran, wiilkan walaashiisaa jirto oo Ingiriiska degan, walaashiisaa jirto oo Ingiriiska degan, haa, oo islaam weyna, ma fahantay?
Bal ka waran, xataa way ogtahay walaashii Ingiriiska joogtaa.
Ingiriiska maa u malaynaya Birmingham meelahaas degantahay, laakiin magaceeda ma sheegaaye because magaceeda haddaan sheego waa la raadinaa hadhow.
sheegin, Waa la raadinaya, sax wey.
Marka calaa kulli xaal, dadka macnaha wadamadaas jooga dee magacyada la sheego waa la raadinaa, saas darteed magaceeda gabadha waa qarinaya ani, ma fahantay? Calaa kulli xaal, ninkani wiilkiisa markuu xoogaa koray oo maasha Allah noqday, wuxuu arkay baraankii lagu sameeyey ay reer Committee Land, baraankiga YouTube-ka Amiira taga soo daawada.
Shaashada dee. Shaashada garaaca dee, waa ku dhegdhegayaa shaashada. Sada cale miyaad ilowdeen? Commentiga miyaan xidhaa? Commentiga noo yar xidh oof cale. wole Shaashada garaaca.
Shaashada garaaca. Baraankigii uu arkay wuxuu yidhi, waay ah baraankiyga wiilkayga uga naxisay, waay sabab bil walbana lacagaan dhiibaaye, waay wiilkayga irsaaqda YouTube-ka kaa taal waa maxay?
Baraankiga yaa lagu sameeyey?
Wiilkeeda yaray ku samaysay.
Oo muxuu ahaa markaas, video nooceeya?
Yacni idoo istaagga ka dhacaysa no oo ay ka nixinaysa wiilka yar.
Cunug waa mise jir?
Adiga wiilka 3 jir waa 4 jir ma dhama, wiil yar waaye, ma fahante?
Markaa ma 4 jir baa baraanka lagu sameynaya?
Wuu ku sameynaysaa dadka may gabar, maadaama gabar caana tahay, dadna ay ku xiran yihiin barnaamij wax sameeya isleedaa mogtaa, gabar waaye, ma garataa?
Haye.
Isagana wixii uu ka xumaada dee meesha dhan oo ninkaas kasoo kacay meeshaas waaye. Maalin marka hore wuu dansanaa, ma fahantay? Midinkaa arki jiray.
Way shaashada garaaca, shaashada way.
Calaa kulli xaal, wiilka iyo gabadhan isagoo hadda gabadha qaban biilo u diraa, ma fahantay?
Isagoon dee ilmo u joogo waa ku
Haa, dadka dhihi jiray gabadha biil lama siiyo, biritii meel kasta waa gashay, beenta ummadda ka daaya, ma garata walaalo? Marka Waa sidaasi, wiilkan iyo gabadhani balaaya ka dhex shaqaysay, way kala boodeen, waa aragtay. Laakiin gabadhani laba guuri horey soo martay, yaani la gaadin, runtaa muhiime.
Gabadhan way yar tahay bay goormay laba guur oo kale soo martay markaa?
2009-kii miduu ahaa Xamaray ku guursatay, 2014-kii Dubai ayuu geeyey, waatan walaalaheed ay ka qayb galayaan Xamar markay meherkeeda dhacay Dubai aaday. 2019-kiina Malaysia. Ninka saddexaad ninkan waaye.
Oo meherkiibuu sokii meherkaba u diidanaa.
Wallaahi bilaahi, ma kula tahay ade naag wax loo diiday? Ma kula tahay saas may u noolaa lahayd?
Haa.
Marka Soomaalida aboowe hal meel hal dhegay wax ka maqlaan oo hal meelay wax ka fiiriyaan, moogtaa. Gabadhu waa horta waa hooyo, anigu dhib ma u geysanayay, laakiin qofka kale bini aadamka isna naftirkiisa wuxuu tabanaya in la ogaado waa, moogtaa.
Markaa imika wuxuu sheegay oo uu soo qoray inuu Sabtida uu ballansaday. Wuxuu yidhi sheekooyin badan baan sheegayaa, waana imika waqti time buu qabsaday. Sabtida buu wuxuu yidhi ayaan imanayaa meesha oo aan sheekeynaya.
Aad iyo aad. Mideeda kale aboowe, ninkan horta moogtahay cidda Briti gabadhan ka dhalatay magaceeda Amiira way qariyaan, moogtaa socotiin.
Haye.
Waayo fiiri, ninkani gabadhani markuu uu kala tagaayan waxay ku kala tageen lama soo sheegin, laakiin waxay sheegtay keliya wuxuu isaga yani uga tagay naag kaloo guursaday, soo ma ahayn?
Isagu naa kala guursaday miyaa?
De naag kaloo guursaday ninka me taasna maba ogid miya?
Anigu ma waxbaan la socdaa, soo oday weyn ma yihi dee odayga.
Ninkan gabadha markay isku dhaceen Amiira naag kale ayuu hoos ka guursaday, ma fahantay?
Way.
Gabadhaasna gabar caana waa, way joogtaa, magaceeda haddii loo baahan yahan hadda waa Kenya, ma garatay?
Way.
Gabadha markay ogaatay ninka naagta markay kala tagaayeenba isaga waxaa la yiri ninkan casiiskii nin caana iyo nimanay la joogtaaye hababa ninka naagta waa furiye maano naag kaloo dhab siisay dee.
Haa, gabadha
Lacagtaa shaqaysanay oo qaybta lacagtaana furan, ma fahanta? Qaybta lacagtaa shaqaysa.
Haa, haddaba bartaasaad iigu qabanaysaa boqoradda xanta.
Waa kaasa saaxiib marka.
Way, boqoradu xantu waxa weeye halkeedii bay dhigtay. Shaashadda garaaca si aynu waxaan iskula gorgorfayno oo wixii soo kiceliyey. Eeg warkii, eeg wixii waa inaan idinka dabageyno. Dad badan oo aan ogeyn baa jira. Maxkamadda markaad timaadaa, boqoradda xanta inoo joogta. Snapchat ha dhihin, Facebook ha dhihin, cidna may reebin, meel walba waa og tahay. Beriitii qofkay daba gasho waa dabagelayay markaasi aynu xasuuskan Haa, qofkii loofloofo u dira amaa loo halkaa saaran saaga kajaambad weyn bay sidataa, amba libaax ku dhufta ama ubaxyo u dira, wuxuun ku dhufta boqoradda.
Barafada ii weydii dadka. Libax ma doonaye, ubaxyada, ubaxyada.
Ubaxyada ha urursata, haa, wixii ubaxyada haysaa amaal baad la dhacaysaa, ubax dirtaaba amaal baad ku diraysaa si aan ugu buuxino ubaxyada. Qaybta ubaxyada ka garaaca amaal. Maqaar maqaar Allah dumaashadii baa joogta, unuka le waay xagee ka qaldan tahay baas leeda sheekadu.
Horta ani horta dadka oo waxa ay oo social media ka joogo, horta Beriti waxyaabo badan way sheegtay, laakiin waxyaabo badan horta inta badan oo dadkan way arki doonaan. Horta Amiira arooskeeda 14-ka waa sax. Ninka aroos waa nin weyn oo oday ah oo Dubay geystay. Arooska labaad aniga ma aqaan meesha horta ee Beriti ka keensatay.
Odayga weyn bay guursatay.
Haa, odayga weyn 14-ka. Okay, markaa kasoo noqday aroosaska hore dhan, markaa kasoo noqday gabadhan markuu sii ka imaanayay, horta nolosha la dhacdhacaysa Amiiro, sababtoo ah iyadoo uur leh oo waxay ku ogaatay inuu wiilkaa naaga kala shukaansado. Balaayad iyo masiibada meesha ka bilaabtay horta waxay shukaansiga ee ogaatay Amiiro. Okay, Amiiro markay cunuga dhashay, wiilkan wuxuu dhahay aniga ma dhalin, adiga nolosha la boodbood cunugeeda. Iyadaa marka isheeg Amiiro nolosha la kacays oo isheeg la jabaysay, kabacdi buu sii ka imaaday. Sii ka imaashadiisi in dadkan kale noloshooda difference u dhexeeyo, iskumaba dhawoba, laba meeleba kala yihiinbo.
Waay, shaashadda, shaashadda, waay, waryaha.
Gabadha uu aroosay ee saaxiibada ahaayeen waxay ahayd gabar hadda ka hor ee min zamaan isla soco jireenoo, laakiin ee Amiire ka horeysay. Waqtiga kale wada Amiiraa soo dhex gashay. Amiiroo nolosha la qaatay, kabacdin tiiyuu ku noqday, gabadhiis hore ku noqday. Markuu ku noqday ninkaa nololoo iska samaystay, Amiirane nolol iska samaystay. Almost adig bilooyin ma aqaani, adig mar haddaa xasuusto social qofka joog mogay ee Amiire soo fadhiis jirtay dhees cunugiis xitaa lacag iguma siiyo. Kabacdi oo lacag bilaabay muddo adig baa aqaan bilooyin horta lacag ma siiyo. Markay umush ahayd adig cunug oo yaraa beebiga u ahay, hadda dhow mi aqaani oo lacag bilaabay. 2 san miya ama sanadii bar camal oo haddee u badanta oo lacag siinooya aabaha cunuga. Okay, tan isbitaalkaa kuu soo artay. Isbitaalka dee xaqa ku leeyahay, xaqa isku leeyihiin dee qofka bini'aadamka moogta maanta dee xiriirkaa leh ama aa qabtid oo maanta dhibaato aniga soo i caawin karta, no problem, taas easy waay.
Labada qofood way caawin karaa taas, laakiin muhiimadda dhan aan usoo biishobano.
Waay.
Wiilkan wuxuu usoo baxay, been kuma sheega, wiilkan wiil walaalkay waa, gabadhan walaalkay, cidna ama labadood iima xageyso, laakiin wuxuu meeshaa dhan keenta waa dadka maskixiyan dadka u dilo waaye. Wiilkan hadduu arko Amiiro dhaqdhaqaaq samaynayso, ninkan waaba soo kacsadaabo, bilaayaaba laskac soo
Amiira oo dhaqdhaqaaq samaynaysa hadduu arko wuu xanaaqaya.
Haa, oo noloshooda u kala kacsan, jiniyaa kusoo deganayo. Baraanki meeqa adduunka dhan lagu sameeya cunug yaroo saqiir ah, gaal iyo muslim ku sameeya cunug yaroo yariisa habarta suuxeysee waay ugu hadlaa. Okay, haddii xitaa fiir sheeg oo communication oo ka dhexeeyo, muxuu u dhihi waayey Amiir cunuga saan ha iga gelin, sheeg aniga aabaana waana ka naxaye? Muxuu private u dhihi waaye? Muxuu baraha bulshada u keenay? Ismii gabadha raba mental abuse inuu ku dilo nimanka dadka mental ahaan u dilo waaye. Ani waa fahmooyaa, qofkii fahma ayaga u taala.
Gabadha iminka yaa qaba?
Gabadha qof ma qabee, gabadha xiriiray leedahay. Taas waa waxaa waa free, waa haddee waa gabar yar oo qurux badan, waa aragta nolosha u kala kacdo.
Yay la leedahay xiriirka markaa?
Yaa okay, hadka cunugaa lagu xaxamooyna runta inay beentaa mana qanacayda lahaaye.
Cunug waa kee?
Cayga ceeg ma cayda ma la iyo saxa walaalayaal oo cunugaasaa lagu xanta inay runta inay beentaa ma naqaan anage.
Haa, adu xantu waxay sheegaysaa cunugaasa lagu xantaa.
Haa, muhiimadda marka waxay tahay gabadha mar alaalo markuu arko ee arag oo qurux badnaato, nolosha u kala kacsan yahay. I hope ana waxaa dareemaya ninka naagta soo furay, naagtaan rajo ka leeyahay. Cunuga prank lagu sameeyey maxaa xas laga xanaaqaa? Rumaa laisku sheegay naagta inay YouTube bara tahay, nolosheeda YouTube ee ka raacsato, nolosheeda ay wax ka qabsato, waa ogson yahay waay oo baraha bulshadu keenaa filinkan oo dhan. Hadduusan asaga rabin inuu isheeg oo barnaamij iyo balaayo iyo adduunyo kale soo rabo inuu samaysto, mental ahaan uu rabo inuu gabadha u dilo. Anaa kaaga baxay buu.
Gabadha haddii aan la qabin, dee ninku waa ku noqon karaa, miyuuna ku noqon karin oo haddii
Saan laiskugu noqon karaa? Nin anii dhahaa fuck you, anima adaa dhashay, sharmuutnimo ku dhashay, maana ka yeeli lahay.
Muxuu ku dhahay?
Cunug haade, maxaa dhacay? Cunugiisa Inkirade, maxaa kugu dhacay?
Muxuu dhahay? Ma gabadha cunuga muku ku inkiray?
Mise waa laga horeeyaa?
Haa, tuka baana seexo haade. Markii cunuga ee dhashay, gabadhan ee dhashay, oo wuxuu ani kaama dhalin walaalo, ee wixii kaa dhal raaso. Sheekadu waa dheer tahay, soo raaso.
Halkaasaan ka jiidanaynaa, bismillaah.
Nasteexa, haa, nasteexa u dhiib markaa boqoradan.
Haa, aniga qaadanaya.
iyaduna ahaa. U dhiiba.
Dhegeysanayay horta gabadh wiilkan maxkamad buu furtay, ilmihiisa sharci buu u samaystay, looyar buu samaystay, inuu ilmaha ka qaadu doonayaa inanta. Ma garateen? Waxbaa soo socda yaa.
Cunuga inuu ku qaato. Cunuga inuu ka qaatuu rabaa miyaa?
Haa, looyar buu samaystay. Waxaa ka hadlayseen maanta dhanba weli ma idin helin xogta rabta ah. Inanku gabadha wuu u tagay, meesha ay joogtuu tagay. Waatay dhehaysa aabihiisaa soo salaamay, biilkiina waa balaabay, dib buu iska saxay. Ma fahamteen?
Waay.
Wixii hore xala dhalay buu ka noqday.
Bahal kulul baad haysaaba, adaaba warka haya.
Haa, xala dhalay buu ka noqday. Marka inanku hadda waxaa la isku haystaa inankii baasaboor wuxuu haystaa 8 san uu siiyey oo Mareykana. Inankii biilkiisi baa loo balaabay. Inankii dee aabihii hooyo waa yaqaan, waa ninkaa weynaaday. Maxaa qaldan?
Waay.
Maanta waxaa loo haystaa wiilku inuu duulo. Amiiro, wiilku ha duulo iyo Amiiro waxay leedahay wiilku ma duulaya, isla duulo.
Haa, ninkan dadane xogtiisaan u baahannahay. Dadane xogtiisa inoo dabagal. Waay, siida Shariifa waa ku salaamay Shariif. Warya waxaa soo horeysa Nimcaan malanaya, Nimco.
Anaa soo horreeyey.
Haa.
Aqal baa nagu dumay dumarkii.
Haa.
Dumarkii waa isu muuqmuuqda, nimankiina way ka dhaansanayaan. Wallaahi laakiin rag ahaa wuu noo soo tashta.
Waa la iska dhaansanaya meesha.
Diracyaana loo soo xidhay, diracyo diracyo, saami qaybsi baa la iska leeyahay, siil qaybsi. Haa, wallaahi horta barnaamijka haddaan hore ugu sii socdo. Gabadhan iyo ninkanu sheekadooda, ninkan qanjaha weyn iyo inantan hadalkooda uu soo noqnoqdaa. Sanad kasta daraamay keenaan. Kole waa dad aan u malayn ubad ka dhexeeyo. Koleba ninkaa khaldan baan anigu leeyahay. Anoon sheekadooda war u hayn. Ninkanu waa heer Maraykan baan maqlay. Hadda inanta markii hore barnaamijkeeda hore aan la socday, berigu ilmaha ku dafiray. Iyadaana marna sina iyadaa u khaldan, marna isagaa khaldan, mar labaad isagaa weliba khaldan. Waxay ku khaldantahay ninkii ku yidhi ilmaha meherka ay ku wada dhaleen, xalaasha ku wada dhaleen, maan dhalin, inay cafidaba lamaba cafiyaba. Kaas waa ee dhalay, waa dayuus, waa makhluud, waa khaniis. Taa inanta waan ku dhaliilayaa inay hoosta soo gashato mar labaad. Naagahaasna wayna waale noocaasa intaan u oyno oo calaacalno.
U durbaan garaacno, u mudaharaadno, unbaad arkaysaa tiyo kalarka dhito ninkii haysata. Inantaasu waxay ku khaldantay ninkaa inay soo celiso, laabta soo gashato, cafiso ilmihii uurka isagoo ku jira. Gabadha xilligay ugu jirsanta waa xilligay uurka ku jiro, uurka in leeda ilmihii uurka ku jira uu kaga xishoon waada yaraantiisii, walicii waxay la maraysay, silicii dalaanay lahayn ay joogto, ina yaro ay tahay, inan caanay weliba tahay, uu ceebeystay hus iyo hurruf intay tiri inay ninkii soo cafido oo ku tiraa kaalay oo leebta geli waa dashaye. Aad bol shir weeye, aad bay u khaldanta. Ninkana wuxuu ku khaldan yahay waa kii lahaa mataanaa lay dhalay.
Nimco, markaa Cunuga anigu ma dhalin muxuu ka waday markaa?
Bal aad isagaa loo sheegay, isagaa aynu weydiinaynaa dee ha loo yeedho.
Haddii uu yidhi buu afkiisa markaa ma social media iyadoo codkaasi waa duubay miya?
Waa duuban yahay, waa la hayaa.
Isagoo la cunuga anigu ma dhalin.
Ma dhalin, haa.
Ah, dee isagaaba afkiisa isku toogtay markaa.
Waa qofka intaa garbaha leeg adeerta qanjihiisa iyo afkiisa.
Ah, waxba u yar dhima qof waa dee qof
Abaa u dhiman irbadaa ku mudan baan u maleynayaa.
Qof buuran caqli lama jiro, haa, waxba u yar dhima.
Waa bihindhad, waa bihindhad, haa.
Ah.
Weligaa ka fogo qof buuran oo qanjaha waaweyn, waxbaa ku jira, adigu caqli ma jiro. Waxay iyaduna ku khaldan tahay inay hururuf intay soo tiraaho haddana inantiina haddana ninkii mataanaha iyo tirba iyaduna waxay naagaan horta Soomaalidu iyaga is wada baxdilaa, soo ma ogid in adeer?
Haa.
Intay isleeyihin naag Soomaalid lug ku qabo ba iyagu hoos bay is wada geeyaan. Iyadu markay ninkaas soo ceshanaysay ilmaha ku bahdilay ay dib ula heshiinaysay, la midoobaysay, waxay ku shidaysay ilmaha naagtii hore ee ilmahan ilmaha iyada ka dambeysay inanta u dhashay bay ku bahdilaysay.
Haye.
Marka waa istubudhnimo, naagaho ha isku firfirsanina. Naagaho isfirfirsiga inaad iska daaya. Naagaha weyn baa
Iminka maanta isagu Mondaydan soo fadhiisanayaa buu yidhi, ee tusar baana ka sheekeynaya.
Wuxuu ka sheekeynay markaa naagtiisii buu ka sheekeynay, ma wax kaloo noo keeni?
Haa, ee tusar baan ka sheekeynayaa buu leeyahay, dad kale ku jira buu leeyahay meesha.
Faaraxyaduna way dawaqsan yihiin. Aa, may nimanka anagu waanu naqaanaa, qalbi jab baa ku dhacaa. Inanta qurux badan hadday arkaan way wada xunuunsanayaan, way wada bukaan, futa qaybsiisa ama qaybsi halkaa la wada imanayaan, way xunuun baa wada haya. Wuxuu nooga sheekeynay de Amiiro Qurux, gabadha quruxda badan ee ilmaheeda korsata. Naa gabadhi waliba ilmahaga iska korso oo ninkii horaad kala tagteen masayr iyo balaayo iyo xaasidnimo waxaad ku kala tagteen baa meesha yeelee. Masayr iyo inuu kaa daba saqajaamo iyo inuu ku farfadho iyo inuu kaa xumaado iyo inuu ku dabagala iyo waxaas waa shaqadooda. Ilmahaaga iska korso, naag waliba dantaada wado. Calan baanan ilmahaaga saari karayn, qabiilkiisa aanad u sheegi karin. Qabiilku may kula koriyeen hoosilka koosooyin soo adigu maad korsan, afaarahoodaanad geli karayn. Noolow dha, ilmahaaga madaxa u dhis. Ka darad hadday faamiligu isku soo noqnoqdo oo mar walba isla tirsado oo meesha hadalkii aad ku kala tagteen, waxaad ku kala tagteen baad ninka qabtaan may dhammaan. Daraamadii mar walba uu kugula soo noqonaya, ilmaha yar baa maskaxdiisa ku dhimataaba, because saameynta adayga ilmaha way gaadhaysaa. Wax adigu hooyadii korinaysay baa tahay. Markaad mar walba xunuunsatid, madaxu ku xunuuno, stress kugu dhaco, lagaa soo qaso, halkaa gurigii buuq ka furatid, ilmihii ka dur sheekaysa, ilmihii baa wixii maqlayaba. Kala fogaadaba. Ana dhulka inaad iraahay wuxuu u ballaadhiyay in la kala maro, soo maaha? Furniinkan waxaa loo baneeyay in la kala fogaado.
Sax.
Maxaad iskaga soo noqnoqonaysa horta dadkiinan isfura? Alla idin awdi.
Dee Ilmo haddii laba qof idinka dhexeeyo dee ma kala tegaysaan ila ilmihii baa
Waa la kala tegaya. Anigu waxaa dadka aaminsan ma ihe jileeca ilmaha haddii lagula korsan waada markuu yar yahay aad u baahanta. Eeg, ilmuhu marbuu koriska u baahan yahay. Tarbadhaad ma fiicna ilmuhu, ilmaha maskaxdiisa laguma ciyaaro. Inaad ilmaha eeg, waxay iminka waa kanoo ilmihiisi baa la baray, Maleesiyuu tegey, sharci buu usoo samaystay, waa la ixtiraamay, waa la casuumay.
Laakiin wuu biilaa, soo maaha, Nimcoy?
Si walaal biilna lama waaye, irsaaqad ninkuna irsaaqad baad ku carartaan iyo maalin biilka 20 jiraa wadatiin shaqaysto.
Ninku hadduu biilo, waxa weeyaan aabuhuna wuxuu leeyahay waajib, hooyaduna waajib.
Walaal heedhe bacdahan
Marka taa ha ka tegin, hooyihi aabbayna wada dhalay.
Maye, suqaale ninkan markuu Malaysia tagay faamiligaa dhan marka hore inanta ku dul ceebeeyey ay dib u cafiyeen, halkiisibuu ka sii maysay.